Hodol Brown Grace Birthday tiraahdo. Alla Ilaahay wuxuu i siiyey aabba fiican. Haddaan hooyaday waaye, aabbahay maanan weyn, garabkiisa iyo wanaagiisa. Shalay waxaa u malaynaa shalay markaan wada nooleen naftooda qabnay, waxaa aaminsana Hodan maanta ayba ka farxad badan tahay, ka koolkoolin badan tahay. Maanta sida ukuntii loo ilaaliyaa, ha dhicina, jebin, ha dhicina, jebin, ha dhicina, qaladkaaga saxda waa sax, wax walba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maantaaba gabadhayda xitaa si kaftana uma soo sheegan karto, si kaftan xitaa iskaba daa, si run waaba rune, si kaftan xitaa uma soo sheegan karto. Telefoon ay haysataa, safar maanta daa soo jiro, wax yariis dii lagaa telefoonka ay soo cisaa, saan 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 saan, yacni full of confidence bay haysataa. Muhiimadeeda ugu weynana waxaa maanta u shaqeynayo, u dadaalo, business u sameyn, inta uga dhaco waxaa waaye nafta leesma siin. Beri haddaa dhinta, gabadheeda inay nolosheedeedna mudan adduun iyo aakhira ma taqaannaa ugu dadaalo.
Maasha Allah, that is a great that
Ma guursan doontaa hebelooda, waxaas inay ku fekeraan dadku maba ahanba, sababtoo ah maxaa guur laga fekeraaba iyo wareerkaaba mataqaana waa ma aragtaaba, weliba noloshii baaban isku toostoosin, qof ahaan baaban la isku tootoosin boqol waxyaabooda. Boqolka waxyaabood marka waxaa boqolkaas waxyaabood oo qabyaha ah waxaaba ka daranba dhaawaca qalbigayga uu weli ma taqaannaa dareemayo mugtahay ee aadka run ahaantii u ah oo qof kastana maanta dareemi karo because of more than 10 years nolol ku dhisneed oo run ahaantii ku dhisneed jaceyl, kalsooni, wanaag, yacni qof hooyo oo kaleento, hooyo labaad ku ahaa keliya aanan mataqaan. I don't want to talk anymore, laakiin something dadku waa dad iska, dadku moogta waa iska dramatic people TikTok ku jiraan.
Meeshii loo jeediyo iska adan.
I can be yani friends waa heli karaa, gabdha saaxiib waa la noqon karaa, gabdhaha waa ixtiraami karaa, sababta gabdha maanta ixtiraam iga mudan yihiin, shalayba ixtiraam iga mudnaay, laakiin maxaa lahaa maqlaysa yani shalayba gabdhaha mataqaana ixtiraam way iga mudnaayeen, waa wanaajin jireen, laakiin dee lama aanan qosli jirin, ma aragtaa, xiriir xuduud baa noo kala xirnaa oo aanan isku soo dhaafi karin. Anaa aniga muugta qof ixtiraam badan oo faamilkiisa aad u ixtiraama ku ah, laakiin maanta waa iska caadi, qofkan doonaa la qosli karaa, qofkaan la garan karaa, cidna igulama xisaabtami karto waxaas.
Haya, you're a living human being oo nool oo dareen lahoo bini aadan ahoo dee dad arki karo, caashaqi karo.
Exactly, laakiin aniga sharuudaha shalay ii dhegsanaa waxaan fanaanad lama heesaay cidnaba waxba mataqaana. Aniga gabdhaha ixtiraam, walaaltinimo marka xagga la iskaga dhigo, see taha, ma fiican tahay, xitaa gacanta iskuma aana salaami jiray shalay, laakiin maanta waa caadi, everything's caadi maanta.
Marka as Dayax Dalnuurshe, an entrepreneur, an artist, actor, and many more, many more, an influencer to the Somali youths. What are we expecting from you, like in 5 years come haddaan nooshahay?
Another 5 years. Wallahi de ani waxaa aaminsanahay horta aniga fiiri, ani waxaa la dhaho maaragtaa waxaa horta kii iga moogtahay waxaa la yidhahdo quusta, yani waan give up gareeyay, waan ka quustay waxaa la yidhaahdo dhan agteeda sooma maraan, maba aqaano waqtiga doona waxaa iga qaataano, laakiin waxaan jeclaa inaan dadaal ku bixiyo. Marka muxuu ahaa markii ugu horeyso nolosheeda si dhaba u go'aansaday inaan wax u qabsado, waxaa aaminsanahay 6 monthskan oo la soo dhaafay inay tahay. Waana aragtaa waxaan sameeyey iyo ma taqaannaa business unbaa ku fakeray, qorshooyin kale laba saddex gaarayen oo run ahaantii magical ah, oo de markii sanadka markuu dhamaado sida aan u qabto, haddaan dhaho 2025-ka waxaa iga qorshaysneed qodobkan, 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 haddaan dhaho ay dadka ma taqaannaa marka aan sameynay ee la yaabi karaan, dhihi karaan waa leelahay, yani waxyaaba waxaa macquul garkooda markii laga fiiri xitaa aanan sanad lagu sameyn karin, 2 sano lagu sameyn karin, baarba inaan ku socon kariyo waxyaabaa iga dhiman 5ta bilood haduu Ilaahay raalli ka ahaa. Marka waxaa aaminsan haddaanba sanad intaa ku sameeyay, waxaa aaminsan 5ta sano soo socota haddaaba noolaha nafta qabo inaan dee hadda maanta shaqo unbaa noola inaan wax qabsado, heer gaaro, samaysto.
Fankaani, fanaanimadani, waxaan mataqaanaa aan baashaa lagu jiro kaba maarmaba financially ahaanbo event xagga iska dhigo. Adduunka financially ay dadku maaragtaa ku xisaabtamaan aaminsanaha waa yacni insha Allahu tacaala, insha Allah, insha haddii Ilaahay raalli ka aado. Weligay waxaan insha Allah dhihin maba aanan sameyninbo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo raalli ka ahaadabo, wax badan oo mataqaanaa growing aan rajeynaa insha Allah inaan sameeyo oo aanan hore.
Okay, filin yar oo aa ku jirtaa jire oo zaaid u daawanay, laakiin half miya mise full miya filinka dhan ku jirta moogi, but filin la dhigta as an actor, hadda actor ahaan hata mogtay. So did you go like and acting lessons ma qaadatay, practice ma samaystay, mase you just went right in?
Wallaahi marka hore waa jeclaa ani mugta filmaanta daawan jira. Haddana aniga oon filin jilin baa mataqaanaa ogtahay waxaa jeceshaha markaa qabanaysid way ka qurux badan tahay waxyaabaha aa barato oo waa iska rabaa inaan iska sameeya ee tahay. Marka actingka waxaan isdhihi karaa kolbo marka horena xoogaan dhowr mar waa iska baraatikeeyey, wax weyn inkasta aysan ahayn, laakiin muxuu ahaa, qayb yaraa kaga jiro hal daqiiqa ah, qaybtaas yaraa kaga jira filimkaas. Haddana waxaa u malaysaa markaad daawanaysid nin weligiis yaa lays wax jeli jira, mafahanta?